Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka La Hadal Dhakhtarka ee TV-ga Shabeelle. Toddobaadkiiba mar ayaad ka daawataan TV-ga Shabeelle barnaamijka La Hadal Dhakhtarka. Toddobaadkan barnaamijka ayaa waxa uu toos idinkaga imaanayaa Isbitalka Gandi ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka ayaa qodobka aan kusoo qaadan doono toddobaadkan waxa uu noqonayaa caruurta ku dhasha naqaska, waxaana toddobaadkan barnaamijka marti noogu ah Doctor Maxamed Abukar Ismaaciil, Doctor Maxamed Amiin, oo ah dhakhtarka caruurta Isbitalka Gandi ee magaalada Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, markan waxaan soo dhaweyn doonaa Doctor Maxamed Abukar Ismaaciil, Doctor Maxamed Amiin, oo ah dhakhtarka caruurta Isbitalka Gandi ee magaalada Muqdisho. Doctor, haye.
Aad aa umahadsan tahay. Magacaygu waa Doctor Maxamed Amiin Abubakar Ismaaciil. Waxaan ka howlgalaa isbitaalka Gandi, khaasatan qaybtan loo yaqaano neonatal ICU. Waxaan ka howlgalaa, saa arkaysaa ma, qaybtan baaxadda weyn leh oo loo yaqaano neonatal ICU, oo ah qeyb ay u wada dhammaystiran tahay agabkeeda caafimaad. Waxaan kaloo qaabilnaa ilmaha under 15 years, ilmaha 15-ka sano ka yarna waan ku qaabilnaa isbitaalka. Wuxuu leeyahay qeyb OPD oo ay dhaqaatiir fadhiisato, qeyb emergency.
Doctor Maxamed Amiin, ugu horeyn waxaad kusoo dhawaataa TV-ga Shabeelle. Waxaad marka hore bulshada Soomaaliyeed u iftiimisaa ama aad u sharaxdaa waxa uu yahay xanuunkan caruurta ay ku dhashaan ee ah markaasi in caruurtu ay dhashaan iyagoo ku jira xaalad naqaska uu ku xiran yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan aada u mahad celinayaa bahda Shabeelle TV oo isiisay barnaamij amba awood aan bulshada Soomaaliyeed wuxuu Ilaahay ka siiyey aan ku gaarsiin karo. Su-aasha ay weydiisay waa su-aal aad iyo aada u muhiima. Marka la yiraahdo naqaska ilmaha ay ku dhashaan amba waxaa loo yaqaano afka qalaad birth asphyxia, waa xanuun amba jiro bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad ay la dhiban tahay, khaasatan markii laga wada hadlayo wadamada loo yaqaano developing country, wadamada soo korayo ayuu aad iyo aad problemkaas ugu haystaa. Asphyxia amba naqaska oo ilmaha ku xirmana hal cudur oo gooniya ma aha, waa dhowr shay oo isbiirsata. Problemkan marka la yiraahdo research ahaan ay sameyneyso Soomaalida, researchka ugu dambeeyey ee laga sameeyey dalkeena Soomaaliya wuxuu sheegayay wax la yiraahdo MMR, oo loo yaqaano maternal mortality rate-ka, marka la yiraahdo inuu sanad 5 sano oo lasoo dhaafo markii loo fiiriyo oo aada ugu yaryahay, iyo mid kale oo loo yaqaano infant mortality rate-ka ay ka yaryihiin sanadadii lasoo dhaafayay. Marka horta maxaa la yiraahdaa asphyxia amba naqaska ilmaha ku dhasho? Maxaa la yiraahdaa? Marka ugu horeyso waxaa la yiraahdaa asphyxia, waxaa u naqaanaa cunuga markii uu dhasho inuu neefsan kari waayo si spontaneous, si caadiya qofka markii uu dhasho. Sidaan kusoonahay, Ilaahay subxaana wa tacaala oxygenationka amba dhiigga oo oxygenka leh cunuga wuxuu intuu caloosha hooyadiis ku jiro wuxuu u marsiiyaa wax loo yaqaano umbilical cordka amba xariga oo isaga iyo hooyadiisa u dhexeeyo oo hadhow laga jari doono. Xarigaas wuxuu ka siiyaa cunada, wuxuu ka siiyaa oxygenka, wax allaaliya wuxuu u baahan yahay meeshaas uu ka helaya. Marka sambabka wuxuu ka mid yahay jirka caruurka amba fetuska waxa loo yaqaano waxyaabaha aan non functional u ah oo aanan shaqaynin xilliga uu uurka uu ku jiro. Shaqadiisa waxaa u sameynaysa hooyadiis, wixii oxygen oo u baahan yahay jirkiisa iyadoo u marsiinayso umbilical cordka ama xirigaas hooyada iyo cunuga ka dhexeeyo. Markii uu cunuga dhasho marka lungiska waxay isku dayayaan inay sameeyaan wax loo yaqaan expansion, inay fidaan, macnaha lungiska isla isku aruursanaayeen. Waxyaabaha ugu wanaagsan oo ilmaha markii ay dhashaan oo diiniyan ama culimo ahaan iyo wax kale wax caafimaad ahaan markii aan ka hadlayno, ilmaha inay qayliyaan aad iyo aad ayaan ugu farxnaa, aad iyo aad ayaan noogu wanaagsan yahay, waana calaamad sheegayso inuu cunugaas caafimaad qabo markii uu oynayo.
Waxyaabaha aan dhaqaatiirta ay sheegaan marka waxaa kamid ah markii uu sameynayo expansionkan amba fidayo lungska, wuxuu sameynaya xanuun yaraa cunuga uu dareemaya. Marka ooyinta uu ooynayo, xanuunkaas markii uu kala fido, marka lungska uu iska qoyan yahay, wuxuu kasoo saaraya marka qoyaankii uu sambabka uu keedinayo ayaa soo baxayo. Marka ooyinta waxay noo tahay marka faa'iido. Lungska waxaa loogu talagalay hawole inay gasho. Marka qoyaankaas oo iska soo saaro cunuga iyo xabka oo laga dhuuqo markii hooyada la dhalinayo, waxyaabahaas waxay u suurtagelinaysaa marka si caadiya inuu cunuga u neefsado. Inuu cunuga caadiyan oo u neefsado marka afar sheeyaa suurtagelinayso. Marka sheyga ugu horeeyo, cunuga iyo hooyada markii ay banaanka ay usoo bixiso cunuga hooyada, waxaa kala go-aya xiriirka oo hooyadiisa ula lahaa. Shaqada ugu horeyso oo ay sugayso umulisada inay sameyso waxay tahay inay hooyada iyo cunuga ay kala jarto xariga u dhexeeya. Markii ay kala jarto cunuga, markii waxaa ku yaraanaya oxygenation bloodkii oo hooyada uu ka qaadanayo oo yaraanaya jirka. Marka oxygenationka uu yaraadana, waxaa badato jirka sida caadiyan carbon dioxide-ki ayaa ku badan doono. Marka carbon dioxide-ka uu ku bato cunuga, sidoo kale wuxuu ku jiray diirimaad iyo meel diiran oo Ilaahay ugu talagalay ayaa jirtay oo ku jiro. Markii banaanka uu soo baxo, marka temperaturekiisa ayaa hoos u dhacay haddii aanan laga taxadarin hooyada markii ay dhasho kadib. Marka sidoo kale umulisooyinka waxay noo sameeyaan ama sida caadiyan loo tababaray wax la yidhaha tactile stimulation inay u sameeyaan cunuga, dhaqdhaqa taabtaan xabadka, ay ka gargaraacaan si macquula oo loogu talagalay, oo si xabka iyo waxa cunuga xabadkiisa ku jiro oo markaas uu isaga soo baxo. Markii intaas oo isbiirsaday, waxay sameeyaan cunuga inuu si spontaneous oo u neefsado. Marka xaaladaas waa sida normalka. Abnormal maxaa ah marka? Abnormal waxaa ah marka cunuga intaas oo loo sameeyey, xaaladaas soo maray, uu cunugii ooyin uun lahaynin, neefsasho caadigana uusan lahaynin. Ilmaha qaar waxaa dhalanayaba neefsashada iska daaya inay heart rate xitaa aysan lahayn markii ay dhalanayaan. Marka ilmahaas oo kale oo marka waxay leeyihiin wax la yiraahdo risky factors amba wax la yiraahdo dadka riskiga ugu jiro, ilmaha ugu jiro inay ku dhacaan asphyxiada ay ku dhacdo ayaa jira. Ilmahaas asphyxiada ay ku dhacaysa marka waxaa waaye marna waxaa la yiraahdaa hooyada xaggeeda problemka ka jiro ayaa u keenta cunugan inuu markuu dhalanayo inuu asphyxia uu noqdo. Marna waxaa sababi karta wax cunuga isaga ku tacalluqo oo isaga oo ku saabsan. Marna problem oo markii intii dhalmada hooyada ay dhalayso oo cervixkii iyo wixii meesha uu kasoo baxayo cunuga birth canalki iyo oo problem uu kala kulmo. Waxaan ka sheekeynay researchkii ugu dambeeyey Soomaaliya laga sameeyey sanadkii ugu dambeeyey, wuxuu sheegayay MMR-ka hooyooyinka inuu gaarayo 692 bar 100kii kun oo hooyo. 100kii kun oo hooyo waxaa ka dhimanaysa, macnaha sida statistically loo soo xisaabiyey, 692 hooyo. Markii ilmaha loo fiiriyana aad ayuu ugu badan yahay, oo ah 121 cunug ayaa waxaa ka dhimato oo mortality rate-kooda uu gaaraa kunkii cunug oo dhalato. Kunkii cunug oo dhalato, marka haddii 121 cunugmo ay riski kaaga galaan, ay kaaga dhintaan, waxaa waaye problem aad iyo aad u weyn, ma fahanti? Marka problemka 5 sano ka hor haddii aa u fiirisane, meeshii uu hadda taagan yahay waa uun ka sara maray, waa uun ka sareeyey. Marka dadaalo la sameeyey iyo waxaasaa lagu soo yareeyey. Haddana waxaan rajeynaynaa mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka soo socdo, sanadada soo socdana, inuu riskiga intaas uu kasii yaraan doono haddii uu Ilaah yiraahdo.
Waa tahay, doctore. Bulshada Soomaaliyeed ee daawaneysa barnaamijka ama hooyooyinka waxaa suuragal ah in ay ka dhex guuxayso su-aal ah: maxaa sababa xaaladan caruurta ay ku dhashaan ee ah in naqaska uu ku xiran yahay? Marka maxaa ka mid ah waxyaabaha sababa in ilmuhu ay dhashaan iyagoo naqaska uu ku dhiban yahay ama naqaska uu ku xiran yahay?
Aada u mahadsan tahay. Waxyaabaha sababo inuu cunuga ku dhasho naqaska aad iyo aad ay u tiro badan yihiin, wax lasoo koobi kara maaha. Waxyaabaha qaar waxay la xiriiraan hooyada, waxyaabaha qaar waxay la xiriiraan cunuga, waxyaabaha qaar waxay la xiriiraan uteruska oo cunuga uu ku jiro, raximka oo khaas ahaan, si khaas ahaan markii aan kasii hadleyno cunuga meesha uu ku jiro. Waxyaabaha qaar waxay la xiriiraan dhalmada amba maamooyinka dhalinayo amba qaabka loo dhalinayo.
Waxyaabahaasay la xiriiraan. Marka waxyaabahaas marka cunuga haddii laga taxadiro, waxyaaba laga taxadiri kara ayayna u badan yihiin kulligood. Waxyaabahaas haddii laga taxadiro intii hooyada uurka leedahay oo loo sameeyo antenatal care aada iyo aada u heer sareeya, haddii loo sameeyo, waxyaabaha 90% riskiga amba researchka la sameeyey waxyaabaha yareeyey waxaa ka mid ah in antenatal care fiican hooyada loo sameeyo. Hooyada tusaale ahaan markii laga soo qaado, hooyada dhiigkaray qabtaa, sokoray qabtaa, iyadaa waxay qabtaa cyanotic heart disease, cudurro la yiraahdo, wadnahay la-dahay, problem neefay qabtaa. Waxyaabahaas oo dhan hooyada markii ay la xiriiraan, cunugeedana wuxuu riski ugu jiraa inuu ku dhasho problemkan loo yaqaano asphyxiada ama naqaska oxygenka cunuga oo yaraado oo ku dhasho. Marka cunuga isaga naftirkiisa, ilmaha qaar Ilaahay wuxuu ku abuuraa ayakana inay problem oo congenital ay qabaan, sidoo kale wadnaha ay laayihiin, lung problem ay qabaan. Ayakana waxay kaloo ku dhalan karaan inay anemiatic ay yihiin, laba cunug oo kale oo dhiigga isbedesha ayaka, autoimmune disease oo hemolytic oo ku dhaca hooyadoo kale, cunuga inay kala bedelan yihiin blood groupkooda oo kale. Problemkaasna wuxuu khaas u yahay cunuga ayuu khaas u yahay. Problem oo waxaa jira marka uterus problem, marka cunuga maamada deliveryga dhalinaysa maamo oo ah iska ah traditional ah oo cunugii uu soo dhaweynaya waxay siisay maadadan loo yaqaano oxytocin oo kale, cirbad ay ku durtay. Oxytocin contraction badan oo sameyna. Marka contraction badan haddii uu sameeyo cunuga, marka meesha waxaa ku dhalanaya hadhow inuu oxygenkii uu ku yaraado oo ku dhasho naqaskii uu hadhow uu ku dhasho. Waxaa jiri karoo kale placental abruptio ama placental previa wax loo yaqaano, in placentada derbiga ay kasoo go'do ama placentada qaybta hoose ee ku talaalanto. Waxyaabahaas oo dhan waxay sababi karaan cunuga inuu hadhow ku dhasho oo ku dhasho hadhow asphyxiada uu ku dhasho. Hadhow waxaa dhici kara hooyadii cervicalkeeda inuu wax haddii la fiiriyo aysan dhali karin cunuga. Laakiinse dhaqaatiirta qaar waxyaabaha ay hooyooyin kala taliyaan ee dhahaan "Samey CS amba qalliin ha lagugu sameeyo cunugan, ma dhali kartid", waxyaabaha ugu horeeya, waxyaabaha laga cabsanayo waa cunugan inuu asphyxia ama problemkan uu ku dhasho. Marka waxa la yidhaahdo problemkan asphyxiada ah waa wax laga taxadiri karo. Dhaqaatiirta haddii qofka ay ku xiran tahay, dhakhtar ay ku xiran tahay, uu dhihi karo waxaan iyo waxaan saan iyo saan haddii xaaladda noqoto problemkaas imaan karo, bal problemka saan iyo saana looga taxadiraa, saan iyo saana looga taxadiraa. Marka antenatal care fiican oo loo sameeyo hooyada 99% wuxuu yareyn karaa riskiga cunugaas ku imaan lahaa. Riskiga cunugaas oo ku imaan lahaa. Mararka qaar hooyooyinka waxay wadaan twin amba mataanay wadaan. Twinka waxay ka mid tahay ayakana problemka uu hadhow maamooyinka qaar ay asphyxiada amba prematurity wax la yiraahdo ay ku imaan karaan, cunuga heerkiisa hore isagoo 6 bilood ama dhiciska wax loo yaqaano uu ku dhasho. Marka xaaladahaas oo dhan ah waxay sababi karaan wax loo yaqaano asphyxia amba naqaska ilmaha ay ku dhashaan, waana wax laga hortegi karo 99%. Kuma sii jiraan hooyooyinka ilmo badan hal amba laba ay ugu dhasheen naqas. Waxaa laga rabaa hooyooyinkaas markii mar alaali markii ay uur qaadaan inay la socdaan dhakhtar, ay ku xirnaadaan. Ku xirnaashadaas dhakhtarka marka waxay yareynaysaa hadhow riskiga ee ayakana naftooda ahaan ay geli lahaayeen, ilmahoodana ay geli lahaayeen. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, doctore. Sida aan ognahay, barnaamijkana aad dabcan ku sheegtay, waxaa halis ugu jira in ilmahooda ay ku dhashaan ee xanuunkan ah naqaska oo ku xiran hooyooyinka la nool xanuunada qaar sida macaanka ama dhiigkarka. Waxyaabaha dabcan looga hortagi karo in markaasi ay dhashaan caruur markaasi naqaska uu ku adag yahay ama neefsashada, waxyaabaha looga hortagi karo ama looga baaqsan karo ama talooyinka aada bixinayso si hooyooyinka ilmaha uurka ku sida ay uga gaashaantaan in ay markaasi caruurtooda ku dhashaan xaaladan maxay tahay?
Aadaa umahadsan tahay. Laba siyaabood hooyooyinka qaba dhiig karka iyo sokorta. Waxaa jiro hooyooyin aan qabin oo ayakana wax loo yaqaano gestational hypertension wax la yiraahdo ama gestational diabetic wax la yirahdaa jira ayakana. Midna waxa waaye uurka markii ay yeelatay ee hooyadan sokor ay develop garaysay, midna sokortii horey u qabtay, hooyadan horey sokortii u qabtay. Dhiigkarka labada nooc ayakana waa jiraan. Mar hooyada markii uurka yeelatay Ayay develop garaysay. Marna hooyada aan uurka lahayn ayaa develop garaysay. Hooyada intaysan uurka lahayn ka hor ayay waxay leedahay sokor iyo dhiigkar. Mayay, hooyada intaysan hadday uurka yeelatay kadib ay waxay yeelatay ama dhiigkar ama sokor ay yeelatay. Labada xaaladoodba waa jirtaa. Labada xaaladoodba waxaa laga rabaa hooyada inay ku xirnaato markasta ay dhakhtar ay ku xiran tahay oo qaabishan cuduradaas oo internal medicineka inay leedahay dhakhtar, dhakhtarkaasoo kala taliya. Marka waxyaabaha qaar, daawooyinka qaar oo ilmaha qaar dhibaya jira, inay dhakhtarka ay ku xirnaato markasto. Marka hooyooyinka marka waxaa laga rabaa, waxaa jira qaar baadiye jiro, waxaa jira qaar oo magaalada ayakoo joogaba xaaladda ay iska waxaysan tahay. Waxaa jira marka meelo oo ay dowladda sameysay, ama centers ama MCH ha noqoto ama ha noqoto isbitaalo waaweyn oo sida Banaadir ama Martini oo kale ha jiro. Isbitaaladaasi ka heli karto, marka ay ka heli karto wax loo yaqaano carekaas amba antenatal careka. Antenatal carekaas ee sameysa marka ilmaheeda wuxuu u suurtagelinayaa riskiga ay geli lahaayeen naqaska inuu ilmaha ka yaraado. Tusaale haddii oo aan ku siiyo, ilmahan sokorta hooyooyinka qabo, ilmaha waxay ku dhashaan big baby. Ilmaha ay dhalaan big baby, cunuga weyn. Normally ilmaha waxaa loogu talagalay 2.5 kiilo ilaa 4 kiilo inay ku dhashaan. Ilmaha ay dhalayaan maamooyinkaas aragno, maamooyinkaas qaar waxaa ka mid a inay cunug 5 kiilo iyo wax ka badan ay maamadii dhasho. Waxay riski ugu jirtaa cunugaas horta normally inuu u dhasho, isagaa riskiga ku jira. Xitaa haddii uu normally u dhasho, wuxuu 99% la dhihi karaa wuxuu develop garay karaa asphyxiada develop garay karaa. Sidoo kale hooyada inay fistula ay dhacdo, ay labadii xubin ay isku furmaan, halis ku jirto. Marka intii halistaas ay ku imaan lahayd, talooyinka dhakhaatiirta in la raaco oo marka cunugan kg-giisa uu badan yahay CS ayuu dhakhaatiirta ay kula taliyaan inay sameeyaan. Marka waxyaabahaas oo aad samaysidna waxay yareyn doonaan riskiga hooyada iyo cunugaba ku imaan lahaa.
Waa tahay, doctore. Ka isbitaal ahaan ama ka dhakhtar ahaan, waxaa tahay dhakhtarkii caruurta isbitaalka. Dabcan xaaladahan oo kale heerka ay gaarsiisan tahay aada la kulantaan intee ayay gaaraysaa dabcan?
Marka loo fiiriyo wadamada deriska nala ah oo kale, statisticska laga sameeyey amba researchka laga sameeyey wuxuu gaarayaa, saa sheegna hadaaye, mortality rate-ka hooyooyinka oo halista u galo amba u dhinto amba problem ku sababa hadda wuxuu maraya waa 692 hooyo boqolkii kun oo hooyo. Markii aad soo dhigto oo Soomaaliya lasoo aruuriyo, waxaa arkaysaa markii loo barbar dhigo wadamadan Ethiopia oo Kenya oo kale, waxay marayaan boqolkii kun inay 300, 200 xoogaa yar ay ka dhintaan. Macnaha farqiga noo dhexeeyana waa arki kartaa. Marka sidoo kale ilmaha ku dhasha haddana qaybta neonatal ICU markii aad aragto, waxaa waaye ilmaha aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Isbitaaladana si oo qalabaysan ay u taalo alaabta neonatal ICU loogu talagalana waa iska xadidan tahay. Cunuga asphyxia ku dhasha oo kale, haddii uusan helin wuxuu u baahnaa, hadhow waxaa kugu badan doona mortality rate-ka oo isbitaalka cunug ilmaha ku dhasho ayaa badan doona.
Doctore, isbitaalka Gandhi ee magaalada Muqdisho dabcan waxa uu leeyahay qeyb gaar ah oo caruurta qaabilsan. Maxaa adeeg ka mid ah adeegyada isbitaalka uu bixiyo ee markaasi caruurta, qeybta caruurta gaarka ku ah dabcan, ee bulshada Soomaaliyeed aada ugu yeereyso ama markaasi aada la wadaageyso?
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Jaaniskaas aa isiisan waxa waaye jaanis aad iyo aad u weyn. Markii la yiraahdo Soomaaliya oo dhan, ilmaha markii aan dhahno, hadaa researchka la sameeyey wuxuu sheegayaa kunkii cunug inay 121 cunug ay ka dhimato. Ratekeeda meesha u marayo waa dareemi kartaa. Isbitaalka isaga oo ka duulayo problem oo waxaana qabsaday markii aad magaalada laba istaala hadda sida saxan oo saxa neonatal ICU saxa ka heystoo la yiraahdo isbitaal Digfeer iyo isbitaal la yiraahdo Yardameeli. Cunugaa marka isbitaalka ku dhashay, baahiyaha keenaan kuu sheega. Marka neonatal ICU dhammaystiran inaan keeno waa wadadan Bakaaraa tagtay, jaama kaa xiray cunugii, waxaa waa riskiga ku jiraa. Ilmaha asphyxiada ku dhasho waxay leeyihiin waxa la yirahdo 5 minute, golden 5 minute, 5 daqiiqo oo dahabiya. Macnaha 5ta daqiiqo oo dahabiga ah haddii ilmahaas aa ka dhumiso oo ay kaa lose garowdo, Problema kusoo wajahay inay ilmaha kaa dhintaan amba wax loo yaqaano permanent damage oo maskaxdii problem uu ka noqdo, cunuga naafa amba fadhiisan karin, istaagi karin, indhaha la, marka qaar dhagaha la, maqalka la, problemyo badan, complicationo badan lasoo koobi karin ka imaan karo. Marka anagoo intaa ka duuleyno, waxaan sameynay neonatal ICU oo dhammaystiran oo leh ilmaha asphyxiada ku dhasha, waxaa la yiraahdo aad iyo aadna loogu dhiban yahay ventilatory machine, machine ilmaha lagu neefsiiyo markii ay galaan arrestigaas amba respiratory apneadaas amba asphyxiadaas. Markii ay galaan oo ilmaha ay neefsan kari waayaan, mashiinkaasoo saacidaya marka ilmaha inuu u sameeyo expiration iyo inspiration, iyadoo loo fiirinayo ilmahaas miisaankooda iyo waqtigooda iyo waxa ay u baahan yihiin iyo iyadoo mashiinkaas loo marsiinayo. Waxaa kaloo uu isbitaalka leeyahay incubatoradii loogu talagalay oo ilaa 10 incubator gaarayo. Magaalada qaar hadda waxyaabay ay ku dhibanaayeen, hadda alxamdulilah cases badan oo xalinay labadii sano ugu dambeysay oo isbitaalka uu furan yahay, cases badan oo aan ku xalinay oo mashiinkaas dartiis oo noola soo refer garayaa jirto. Waxaa kaloo leeyahay incubatorada 10-ka ku sheegayo, wuxuu leeyahay oo kale lix mashiin oo loo yaqaano phototherapy machine oo u taal isbitaalka oo ilmaha cagaarshowga qaba looga baabi'iyo. Ilmaha qaar waxay ku dhashaan infectiono, infectionadaas oo sababi kara wax loo yaqaano inay keenaan bilirubinka oo ilmaha badato. Ilmaha bilirubinka cagaarshowgaas marka ma aha cagaarshowga problemka lahaay, waa cagaarshow ilmaha laga daaweyn karo. Cagaarshowgaas marka waxaa looga daaweeyaa nal oo loo yaqaano phototherapy machine. Phototherapy machinekaas oo magaalada aan si buuxda aan u wada aalin, mashiinkaasna waa uu noo yaalaa. Infusionka wax lagu siinayo, bloodka wax lagu siinayo, mashiino lagu siinayona ilmaha loogu talagalana waa noo yaalaan. Qalabkaasoo dhammaystiran, daawooyinkii oo loogu talagalay ilmahaas, waxyaabahaas oo dhan lagula tacaali lahaa intuu Ilaahay karaankiisa iyo intii uu nolol u qadiray inay noolaadaan waa noo yaalaan. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaa kula talin lahaa ayakana inay meelaha ay ka helayaan adeega fiican ay ka faa'iideystaan. Sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed waa ay tiro badan tahay, magaaladana waxa yaalla waa iska xadidan yihiin. In dadka Soomaaliyeed looga faa'iideeyo isbitaalada kasta haddii ay sameysan karaan neonatal ICU da aad ay muhiim u tahay. Dalka gudihiisa, caasimadda gudaheeda, waxay isbitaalada ku yaalla iska kooban. Maxaad ka filanaysaa isbitaal ku yaala Jowhar? Maxaa ka filanaysaa mid ku yaalo Gaalkacyo? Maxaa ka filanaysaa marka isbitaalada marka oo beled ka baxsan marka caasimadda?
Waa tahay, doctore, haddii aan usoo laabano dabcan qodobkii barnaamijka, maxay tahay xaaladaha halista ah ee markaasi ka dhalan kara dabcan caruurta ku dhasha naqaska oo ku xiran, iyo sidoo kale gurmadka degdega ah ee xaaladaha markaasi markii lala kulmo gurmadka ama daryeelka loo sameyn karo waqtigaas?
Ilmaha qaar waxay leeyihiin 5 minute-ka ugu horeyso oo u naqaano golden 5 minute, 5ta daqiiqo oo dahabiga u ah ilmaha. Haddii neonatal ICU sax ay helaan, ilmaha qaar la arkay inay ka badbaadaan problemkaas. La boqolkiiba intaas oo ilmo oo aan aragna indheheena ku aragna anaga. Neonatal ICU iyo umulisooyinka waa isku dhow yihiin markasta sida la rabo saxa. Cunuga markii uu dhasho, first minute ugu horeeyo in intervention lagu sameyn karo haddii lagu arko 5tii daqiiqo gudaheed. Marka ilmihii haddii in u baahnaay suction loo sameeyey, hadduu u baahnaay Ambu bag amba oxygenkii la siiyey oo u baahnaa, waxyaabahaas oo dhan waxay saacidi doontaa inuu cunuga sida ugu dhaqsiyaha badan leh uu response kugu sameeyo. Ilmaha marka response sameyn waayo, iyakana si loola tacaalo oo la siiyo nasal oxygenka haddii uu kugu filnaan waayo oo loo gelsho endotracheal tube-ki, endotracheal tube-kaas loo gelshay, kadibna mashiinka ventilatory machineka ku xirto. Haddii uu cunugaas uun lahayn wax heartiyana, daawooyinkan sidii adrenalinka la siiyo oo lagu soo kiciyo marka heartigooda. Ilmaha oo respiratory problemka ama asphyxiada ku dhaca, waxyaabaha ugu fiican marka cunuga inuu respiration oo helayo aad ku ogaan karto waxaa kamid ah marka cunuga inuu heart rate-ka ama wadne garaaciisa uu kugu soo laabto sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka problemkaas oo cunuga oo ku dhasha, marka haddii interventionkaas amba loo sameyn waayo sida ugu dhaqsiyaha badan loola tacaali waayo, marka hadhow waxaa imaanaysa cunuga laba xaaladood midood: inuu kaa dhinto cunugaas oo aada lose garayso, Iyo imaa inuu hadhow permanent damage uu cunugaas kaa noqdo, khaasatan mid loo yaqaano complication aada caan ah oo loo yaqaana jirto, la yirahdo HIE, oo ah hypoxic ischemic encephalopathy, maskaxda qayb ka mid ah inay kaa dhimato cunuga, hadhowna problem badan uu ka imaan doono. Wuxuu saameyn karaa asphyxiada, keliyihii saameyn kartaa cunugii, problem keliyihii haddii uu kuu badbaado xitaa uu kaa saameyn karaa. Waxay saameyn kartaa wadnihii saameyn kartaa, oo maxaa yeelay jirka markii uu oxygen uu u baahdo, wuxuu sameynaa meelaha oo halista ah si oxygen loo geeyo, wuxuu kasoo qaadaa murqihii iyo maqaarka, iyo wuxuu kasoo qaadaa dhiigga. Markii uu kasoo qaado marka wadnihii iyo wixii uu geynaa, hadhow haddii responsiga amba oxygen fiican haddana weli la heli waayo, haddana markaas waxaa kugu dhacaysa marka inay problem iyo damage uu soo wada gaaro xubnahaas oo dhan.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal, barnaamijka caafimaadka ee TV-ga Shabeelle. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ahaa Doctor Maxamed Abuukar Ismaaciil Maxamed Amiin, oo ah dhakhtarka caruurta ee isbitalka Gandi ee magaalada Muqdisho. Intaan dib uu kulmi doono barnaamijkan lamid ah, nabadgelyo.